Ala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay qeybaha towxiidka, gaar ahaan towxiid alcibaada, oo macnihiisu uu ahaa ikhlaas alcibaadati ama ifraad ullahi tacala bilcibaada. Waxaa kaloo uu sheegay musanifku raximah llahu tacaala cibaadadu inay leedahay arkaan, alxub waltacdiim, iyo inay leedahay shuruud oo alikhlaasu walmutaabaca. Haddii ikhlaaska la waayo ay shirki noqonayso, mutaabacada haddii la waayana ay noqonayso cibaadadu bidca ay noqonayso. Waxaa markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagaga dayanayo ee lagu raacayo ee cibaadadu ay ku noqonayso mid sharciga waafaqsan ayuu musanifku sheegay. Wuxu uhi: walaa tataxaqaqu almutaabacatu ila bimuwaafaqati alcibaadati lisharci fi sababiha. Macnaheedu waxa weeyaan cibaadada waxaa lagu sababeynaya waa inuu yahay wax sharciya, waa inuu yahay sabab sharcigu ay sugtay, waa in cibaadada lagu sababeeyo. Haddaad tidhaahdo mathala waxaan soomayaa yowma alkhamiis, sababtaan u soomayaana waxay tahay oo soomkaa maalinkaa aan ugu khasisayaa si Ilaahay waalidkay ugu naxariisto. Sababta noocaasi sharciga kumay sugnaan, waa sabab muxdatha oo mubtadaca. Amaba se waxaan tegayaa qubuuraha oo halkaasaan roobdoon ku samaynaya. Arrinka labaad waa jinsigeeda, yacnaa nooca cibaadada, waa inay cibaado nooceedu ku soo arooray shareecada ay tahay. Haddii kale bidca xaqiiqiya bay noqonaysaa, waxaan laguba sheegin sharciga inuu cibaado yahay haddii lagu cibaadaysto. Qadarkeeduna waa xagga tirada, hadday shareecadu tiro u yeeshay tiradaas ayaa la laazimaya, haddii kalena waa mutlaq oo tiro la laazimayo o la joogteynayo o lagu qeydayaa ma jirto. Oo iminka tusaale ahaan duruqu suufiya oo kale waxay samaystaan awraad, dariiqo kasta awraad u gaara bay leedahay, dariiqada kale awraaddeeda ka duwan. Ariiqa alqaadiriya tusaale ahaan wardigeedu waa in 5000 oo jeer laa ilaha illa allah la idhaa, kamana yarayn kartid kamana badin kartid. Waa taqyiid biqadar mucayan oo iyagu ay samaysteen. Saalixiya waa 5500, haddaad 5000 ka dhigto waad khaldantay, saalixiyada waad ka baxday, qaadiriyaad gashay. Waa markaa taqyiid biqadar lam yarid bihi sharc, bidca ayuu noqonaya. Haddii dikrigu yahay mutlaq itlaaqiisa udaa, marba intaad awooddo un ka samee. Hadduu muqayad yahayna qeydkiisa ku ilaali tiradaa lagu qadaray. Wa kayfiyatihaa cibaadada haddii shareecadu kayfiye u sheegto sida salaad oo kale, waa in kayfiyadaa lagu ilaaliyo. Nebigu wuxu uhi: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, intuu tukaday. Haddaan kayfiye gaara loo sheeginna adigu kayfiye gaara ha u yeelin, marba kayfiyada ay kugu suurtowdo un u samee. Hadday zamaankeeda waa inay shareecada ku waafaqday cibaadadu, hadday shareecadu wakti u yeeshay waktigeeda ku ilaali. Maala asalaatu cala nabiy calayh isalaatu wasalaam bacda alaadaan, iyo cinda dikri nabiy calayhi isalaatu wasalaam, iyo fi salaa, waa wakti ay shareecadu u yeeshay, waktigaasaa lagu ilaalinaya, iyo yowmu leylat ljumca. Wakti aanay shareecadu markaa u yeelin adigu si gaar ah ugu yeelin oo ha odhanin maalin kastoo arbaca ah bacda salaati duhr nebigan calayhi isalaatu wasalaam ku salleeya. Sababtana waynu sheegno, waxaynu nidhi taqyiidka noocaasi qadar haddii lagu qaydiyo kayfiyadii iyo zamaan iyo makaanba wuxuu wataa tafdiil.
Oo wuxuu ka dhashay ictiqaad qofkan uu ictiqaadsan yahay in cibaadadaasi waktiga, meesha, tirada, qadarka, qaabka inay ku fadli badan tahay. Ihbaatu fadlin oo lam yarid fi sharcina waa tashriic. In la sugo fadli aan shareecada kusoo aroorin waa jidayn. Jidayntana addoomuhu xaq uma laha. Makaankuna waa la mid, oo haddii shareecadu ay cibaadada makaan u yeeshay, makaankeedaasaa lagu ilaalinaya. Haddaanay makaan u yeelinna, makaan gaara adigu u yeeli maysid. Taqyiidka noocaasi ahi ee makaan aad ku qeydeyso shareecadu aanay ku qeydin, weliba calaa wajhi dawaam waliltizaam, oo marnaba aan la bedelahayn, waxay noqonaysaa taasi bidcay noqonaysaa. Oo makaankan dee cibaadada adaa ku qeydee, sharcigu kuma qeydin. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala, waa darsigeenii 50aad: waalcibaadatu anwaacun kaiira. Cibaadadu waa noocyo badan, oo cibaadadu aad bay u ballaadhan tahay anwaacdeedu. Waxay noqotaa cibaada qowliya, cibaada badaniya, waxay noqotaa cibaada maaliya bay noqotaa, cibaada daahira bay noqotaa, xubnahan muuqda lagu sameynayo, cibaada baatina oo qalbiga laga sameynaya noqotaa. Kulu ma yuxibuhu allah wayardaahu min alaqwaal walafcaal aldaahirati walbatina. Waa ka idhaha Shekhulislaam Ibnu Taymiya markuu afraaddeeda ka hadlayo, wax kastoo Ilaahay uu jeceliyo oo raalli uu ka yahay oo shareecadu ay sheegtay inuu Ilaahay jeceliyo raalli ka yahay. Ila haddaynu iska nidhaahno, eeg, waa tafdiilkii aynu sheegaynay. Haddaad iska tidhaa qowlkaa Ilaahay baa jecel, qowlka ama ficilka Ilaahay baa raalli ka ah, oo daliil taa tusinayana aanad shareecada ka keenin, muftari cala Allahi baad noqonaysa, mid Ilaahay ku been abuurtay. Oo waxaynu u diidaynay taqyiidaadkii hore aynu u sheegnay. Ile macnaheedu wuxuu noqonayaa zamaankan cibaadadan in la sameeyo si gaara loo sameeyo Ilahay baa jecel oo raalli ka ah, fadli dheeraada ku bixinaya. Kadalika makaanka iyo qadarka iyo kayfiyada, taasina waa iftiraac cala Allah, been abuurad Ilahay aad ku been abuuratay. Marka inuu Ilaahay uu jecel yahay qowlkan ama ficilkan daahirka ama baatinka ah ama taqyiidaadkan aqwaasha iyo afcaasha lagu tacabudo aada raacinayso, laabudda lahu min daliilin sharciyin, daliil sharciga lagama maarmaan ah. Fa minhaa waxaa ka mida buu ihi cibaadaadka asalaatu baa ka mida, oo salaaddu inay cibaado tahay khilaaf kuma jiro. Salaada cibaadada ahina waa salaada markaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo tukado ayaa ah cibaada saxiixa, oo loona tukado calaa ariiqatin muwaafiqatin lishariica, si shareecada waafaqsan. Ilaahay baa amroori waaqiimu salaa, oo ajar adduunye mid aakhiraba ka ratibay salaada oo cidda tukata ammaanay. Wadabxu gowraca ayaa ka mid ah cibaadaadka. Labadan wuxuu si gaara ugu sheegay iyagoo wada socda ayay aayado qur'aana ku soo arooreen. Liqowlihi tacala ilah uhi fasalli u tuka lirabbika Rabbigaa wanxar, rabbigaana u gowrac. Wa qowlihi qul waxaa tidhaa ina salaatii salaadeediiyo wa nusukii gowracayga. Marka nusuk macaani badan buu ku leeyahy shareecada. Cibaado oo dhan nusuk waa la idhahdaa, sidaynu kitaabu tawxiid kusoo sheegnay. Addabxuna nusuk waa la idhaahdaa, wakadalika acmaalu lxajna ka mida nusuk waa la idhahdaa, ansaaku lxaj oo noocyada loo xajiyo. Laakiin halkan waxaa raajixa nusuga in bimacna dabxi looga jeedo lidikri salaati qablahu. Qariina taa tusinaysaana waa in hortii salaada la sheegay, oo haddii cibaado o dhan looga jeedo salaada sida khaalibka ah gooni looma sheegin. Waxaa kaloo dee fasiraysa aayadda kale fasalli rabbika wanxar, salaada iyo gowraca israacisa. Wa maxyaaya ay xayaati nolosheeda, wamamaati Ay maa axya caleyhi wamaa amuutu caleyh, waxaan ku noolaanaya waxaan ku dhimanayo. Lilaahi buu usugnaaday rabbi alcaalamiina, laa shariika mid la wadaaga lahu ilahay uma sugna. Bidaalika arrinkaasoo ah arrimaha inaan ilaahay u gaar yeelaa umirtu lay amray, wa ana aniguna awal muslimiin baan ahay, qofka ugu horeeya amarka ilaahay u hoggaansamaya. Faman sallaa qofka u tukada ligayr illahi cid aan ilaahay ahayn fa huwa isagu mushrikun weeyi, liannahu jacala cibaadata ligayr illah, washirku waa jaclu shayin min xuquuqi illahi ligayrih, waa shay xuquuqda ilahay khasaa'istiisa ka mid ah cid aan allah ahayn in loo sameeyo. Waman dabaxa qofka u gowraca ligayr illahi ilahay cid aan ahayn taqaruban, u dhowaansho uu u dhowaanayo awgii wa tacdiiman weyneyn uu weyneynaya awgeed, fa huwa kaasi mushrikun weeyi. Marka dabxigu ma aha waxa weeyaan cibaada khaalisa ma aha, bal waa muxtamil. Afcaashu waxay u qeybsamaan afcaal waxa weeyaan sariixa fi kowniha cibaada, ku cad inay cibaado tahay, sida dee tukashada iyo soomka iyo kuwaas, iyo afcaal taxtamil an takuna cibaadatan wa an laa takuna cibaada, iyo afcaal ixtimaasha inay cibaado noqoto iyo inaanay cibaado noqo, macaa labadaba u dhacda, dee labada siyaabood ba u dhacda. Gawrucu labadaba u dhacaa. Marka gawrucu wuxuu noqdaa cibaado marka ay la socdaan qusuuddaasi, qasdu taqarub watacdiim, idaa dabaxa taqaruban wa tacabudan. Hadduu cid u gowraco cibaadaysi awgii ugu gowraco iyo ugu dhowaansho weyneyn awgeed, marka uu sifaadkaa wato ayuu dabxigu noqdaa cibaado u noqdaa. Marka idaa dabaxa lilahi taqaruban wa tacabudan waa cibaada lilah. Waxaana weliba cibaada saxiixa uu noqonayaa idaa waqaca cala alwajhi almashruuc, hadduu u dhaco gowracaasi sidii loo jideeyey loo sharciyey oo aan la khilaafin, aariiqa sharciya fi dabxi aan la khilaafin. Gowracu wuxuu noqdaa muxaram laakiin aan cibaado ahayn, oo xagga qasdiga ama xagga ficilka labadaba muxaram buu ka noqdaa. Mathala yadbaxu xayawaana litajribati aalati dabx, qalabka wax lagu gowraco inuu tijaabiyo quruu xayawaan dhan u gowracaya, hada muxaram. Ama wuxuu u gowracayaa liyatacalama adabxa bas, inuu gowraca ku barta un, qasdi kale kama laha, hada muxaram. Ama yadbaxu xayawaana laa yutaqarabu bidabxi ila allah taqaruban ila allah, xayawaan gowriciisa aan ilaahay loogu dhowaan ayuu u gowracayaa inuu ilaahay ugu dhowaado. Kaan yadbaxa dajaajatan mathala fi ciid aladxaa aw fi lxaj, oo dabxi muxarama kaas, waayo xagga qasdiga yaanu ka xumaan laakiin dariiqa sharciya kuma dhicin, oo in dabxu dajaaja ilaahay loogu taqarubo oo udxiyo laga dhigtaa ama hadyi laga dhigtaa maaha dariiqadii shareecadu ay la soo aroortay. Dabxigu wuxuu noqdaa saas oo kale mubaax, waidaa dabaxa alxayawaan liyantafica bihi waliyataladada bihi, hadduu xayawaanka u gowraco si uu ugu intifaaco oo dee uu ugu raaxaysto bilaxmihi hilibkiisa, oo cala ariiqa sharciyana uu ku gowraco dariiqada shareecada waafaqsan, kaas waa mubaax. Wuxuu noqdaa dabxigu shirki. Goormuu shirki noqdaa? Ida kaana fiihi jaclu shayin min khasaa'is illahi ligayrih, haddii wixii ilaahay ula gaarka ahaa ilahay cid aanan in loo yeelaya ay gowraca ku jirto. Waidaa dabaxa ligayr illahi taqaruban wa tacdiiman, saa sheekhuba uu sheegay, ilahay cid aanayn buu u gowracay suu ciddaa ugu dhowaado wuxuu kaga helo ama si uu ugu weyneeyo. Marka taqarubka iyo tacdiimku waa xagga qasdiga weeye, Qasdigiisa ah taqarub iyo tacdiim lilmadbuuxi lahu, wax loo gowracayo inuu u dhowaado oo u weyneeyo ayaa qasdigiisuu yahay. Qasdiguna wuxuu ka mid yahay min acmaali alquluub buu ka mid yahay, acmaasha qalbiga. Marka kayfa nacrif anahu qasada bidabxihi altaqaruba watacdiima ligayr illah? Gowriciisa inuu ula qastiyey ilahay cid aan ahayn inuu ku weyneeyo ama ugu dhowaado, saynu ku garanayna? Ila waa camal qalbi, qalbiguna waa damiir inaga qarsoon. Waxaa jira calaamaat tadullu calaa dalika, calaamado taa tusinaya. Minhaa tasriixuhu bidalika, isagaaba sheegayba oo yidhi: adbaxu hada alxayawaan taqaruba lifulan wa tacdiima lahu. Sida kuwan dee xoolaha kaxeeye ee qubuuraha yidhahdo waanu ziyaaranaynaa geeya, waxay odhanayaan awliyadaanu ku weyneynaynaa bay odhanayaan, si cad bay odhanayaan, afkooday ka sheegayaan qasdigooda. Ama waxay odhanayaan waanu ugu dhowaanaynaayo haddaan u gowrici weyno dhibaatii balaaya nagu dhacaysa. Soomaalidan xabaalaha xoolaha geysay ku gowracdana qasdigooda noocaasa maba qarsadaanba, min baabi tacdiim alawliyaa weeyaan bay odhanayaan, iyo ataqarub ilayhim oo bimacnaa wax wanaagsan oo aanu heli jirnay baanu waayeynaa haddaanu sheekha u gowrici weyno, marka gowracan aan ugu dhowaanaynaa wixii si aan u helno. Marka tasriixuna waa ka ugu caddaanta badan, laakiin ma aha daliilka qura ee tusiya gowraca qofku inuu uga qastiyey tacdiim almadbuux lahu, atacdiima wataqaruba lilmadbuuxi lahu, inuu weyneynayo ugu dhowaanayo kanuu gowracayo. Calaamado kalaa jira. Calaamadaha kale waxaa ka mida an yactaqida fiihi rububiya. Waxaaba la og yahayba kanuu gowracayo inuu rabbinimo ka ictiqaadsan yahi. Rabbinimo uu ka ictiqaadsan yahy maxaa looga jeedaa? Macanaa yactaqid ana lahu tasaruf fi lkown, inuu wax abuuro, inuu wax nafta ka qaado, qaar ku soo celiyo nafii ka baxay, in uu roob keeno, abaar keeno, xanuunna keeno, duufaano iyo dabaylo uu soo faruuro, dhibaatooyin uu rafciyo, waxaasuu ka aaminsay. Marka yactaqid fiihi rububiya. Marka markuu u gowraco dee dabaxa liman yactaqidu fiihi rububiya, marka dabxigiisu laa yakunu ila litacdiimi wataqarub. Waa masale muhima. Qolooyinka mutakalimiintu dabxiga shirkiga ah kaasoo qura ayay ka dhigeen. Waxay dhaheen adabxu inamaa yakunu shirkan ida dabaxa liman yactaqidu fiihi rububiyata. Haddaba shirkigii baabay ku ururinayaan, sidaynu xagga dambe ku arki doonno, ictiqaad rububiyati fi gayr illah. Shirkigii bay intaasi ka dhigayaan. Ilahay cid aan ahayn marka rabbi loo ictiqaado ayuunbaa shirki lagu dhacay. Waayo haddii cibaadaad ilahay cid aan ahayn loo sameeyo ka waran, haddii qasdiga lagu sameeyey uu yahay ictiqaad rububiya fi gayr illah unbay shirki noqonaysaa. Laakiin ciddaa u sameynaya haddaanu rabbinimo ka ictiqaadsanayn shirki noqon maysa bay yidhahdeen. Fahamka noocaasina wuxuu ka dhashay khalatuhum fi macna tawxiid. Tawxiidka macnihiisa ayay ku khaldameen. Tawxiidkii bay ka dhigeen ifraad ullahi birububiyati faqat. Noocii u muhiimsanaa waa ifraad ullahi bilcibaadaba tawxiidka way ka saareen. Wa khalatuhum fi shirkina taasuu farac ka noqday. Oo shirkigiina waxay ka dhigeen waxa weeyaan ictiqaad rububiya fi gayr illah. Marka man ictaqada rububiyata fi gayr illah ayuunbaa mushrik noqonaya. Waman lam yactaqid arububiyata fi gayr illahi laa yakunu mushrikan wain jacala ligayr illahi ma jacal. Qofka aan cid aan ilahay in rabbi ka ictiqaadini mushrik noqon maayo bay idhahdeen. Cidda aan ilaahay ahayn wuxuu u samaynayaba ha u sameeye, laa yakunu mushrikan. Waayo ficilkiisu xaaraan buu noqon karaa, laakiin shirki noqon maayo bay yidhahdeen. Waayo taana wax lagu buriyo waxaa ku filan alta'amulu fi xaali lmushrikiin, mushrikiintii xaalkooda in loo fiirsado. Hal ilmushrikuun ictaqaduu rububiyata fi gayr illah? Oo ilaahay cid aan ahayn inay tahay khaaliq, maalik, mudabir calaa wajhi listiqlaal miyay aamineen? Maya. Idan bimaada saaruu mushrikiin?
Haddaa maxay mushrikiin ku noqdeen? Ya lijaclihim anwaacan min alcibaadaat ligayr illah, taasay mushrikiin ku noqdeen. Taasina dee qur-aanka way ku caddahay, soo ma? Waa asal muhima inaad asalkaa fahamsanaataa oo aada wax kaaga taraya fi fahmi altawxiidi washirk. Bima saara almushrikuuna mushrikiin, bima saara almushrikuuna mushrikiin. Mushrikiintu maxay mushrikiin ku noqdeen? Hal liictiqaadihim arububiyata fi gayr illah? Ma ilaahay cid aan ahayn inay rabbi u ictiqaadeen annahu yakhluq wayamlik wayudabir alkown wayarzuq wayuxyi wayumiit? La, taa ilaahay baaba inoo sheegay inaanay aaminsanayn. Haddii la weydiiya idin abuuray, yaa wax abuura? Allah. Yaa arsaaqa? Allah. Yaa mulkiye wax? Ilaahay. Saasay lahaayeen. Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey waxay mushrikiin ku noqdeen inuu ahaa jacaluhum alcibaadaat ligayr illah, inay cibaadaadka ilahay cid aan ahayn ay u yeeleen. Marka ida ictaqada arububiyata lilmadbuuxi lahu fi lmadbuuxi lahu waa shirki, laakiin dabxiga shirkiga kaasoo qura maaha, masaladaasa inala gashay. Waqad yakunu dabxu shirkan wain lam yactaqid alrububiyata fi lmadbuuxi lahu. Gowraca ilahay cid aanay loo gowracaa shirki buu noqdaa, walow kan u gowracaya rabbinimo yaanu ka ictiqaadsanaan be. Dee ka xaali lmushrikiin inagii tusaalaynay, kaanuu yadbaxuuna ligayr illah maca cadami ictiqaadihim arububiyata fiihi. Waaye waxaa kaloo dabxigu ama gowracu uu shirki noqdaa ida dabaxa liman lam tajri alcaadatu bidabxi lahu ikraaman. Ida dabaxa liman lam tajri alcaadatu bidabxi lahu ikraaman, wuxuu u gowracay midaanay caadada dadku ku dareerin in loo gowraco ikraam ahaan loogu gowraco. Hal jarat caadat nnaas bidabxi lishamsi aw ilqamar aw lilashjaari ikraaman laha? Caadada dadku miyay ku dareertay qoraxda iyo dayaxa iyo geedaha iyo buuraha iyo dhagxaanta iyo wax loo gowraco iyadoo lagu maamuusayo, litantafica bilmadbuux, si ay ugu intifaacaan kaa la gowracay? Wahal ishamsu tantaficu bima dubixa laha? May ku intifaacaysaa qoraxda? Ma cunaysaa? Maraq ma ka cabaysa? Geedaha, dhagxaanta waa lamid, kashamsi waalqamari waalshajari waalmalaa'ikati waaljin. Caadadu miyay ku dareertay in malaa'igta wax loo gowraco oo loogu gowraco calaa sabiili alikraam liyantaficuu bilmadbuux, iyadoo lagu maamuusayo si ay ugu intifaacaan? Maya, malaa'igtu laa yaakuluun walaa yashrabuun. Ayib, walihada Nebi Ibraahim iyo malaa'igta wixii dhex maray baynu garanayna. Faqarabahu ilayhim qaala alaa ta'kuluun, waa cuni waayeen, gacanba waa kusoo fiiqi waayeen, dibigii uu u muufeeyey waay. Wakadalika aljin, caadadu kumay dareerin in wax loo gowraco lagu ikraamo si ay ugu intifaacaan. Maba arkaysid ba inay joogaan iyo in kale, maba ogidba. Marka dabxiga noocaasina, adabxu liman lam tajri alcaadatu bidabxi lahu ikraama liyantafica bilmadbuux, isaguna muxuu noqonaya? Shirki. Waxaa ka mida kaa laftiisa addabxu lilamwaat, dadka dhintay in loo gowraco. Oo aladii yadbaxu lilamwaat hal yantaficuuna bilmadbuux? Ma ku intifaacayaan waxaanu gowracay? Hal yaakuluuna minhu aw yashrabuuna min maraqihi? Alamwaat la, cunis iyo cabis way ka go'day. Hadduu dee sadaqad yidhaahdo waan uga jeedaa, sadaqaddu waa baab kale iyadu, oo kaa dee lilaahi baa loo gowracaya, iyagana ajarku inuu gaadhaa la rabaa. Marka haddaanay ku intifaac ahayn, limaada yadbaxu lahu? Muxuu ugu gowracaya? Wax kale meesha ma yaalaan ilaa inuu gowraca ku weyneynayo amaba se uu ugu dhowaanayo mooyaane, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Waa kii yidhi niman markaa muslim ahayn oo aanu isku reer ahayn ayaa wuxuu qoladayada ku yidhi markay siyaarada dhigayaana xoolaha xabaalaha geeyaan, ayuu ku yihi: war waxaan idin weydiiyey, nimankan reer hebele xabaalaha ku jiraa xoolahan aad qalaysaan ma cunayaan mise cuni maayaan?
Hadday cunayaan dee nimanka gaajaad ku disheene sanadkii maalin ha u geynine, dee maalin walba waa nafle inagoo kale maalin walba u geeyey buuri. Haddii aanay cunayna dee midaan caqli lahayn maxaad xoolaha xabaalaha kala dul doonaysa? Dadka noolee dee cunaya ku intifaacaya meeshay joogaan ku qala, saasuu ku uri. Marka xuja caqliya oo saxiixa ayuu nimankaasi waxa weeyaan uu ku soo arooriyey. Nukadkiisa waxaa ka mid ahaa qolay ku duulayeen isla reeraha una, markaasay ducaysanaya ilaah muslimka u gargaar, ilaahayow gaalada jebi. Markaasu qoladani saxaaqi aynu ku duulaynaa muslim yaanay ahayn? Suu yidhaa waa muslim. Suu yidhi oo haddaa soo idinkan u ducaynaya ila ilaah muslimka u gargaar, markaynu isgallo soo ilahay u gargaari maayo ila idinkan u duceeye. Marka waxaa jira qofka muslimka haddaanu caqligiisa ka shaqaysiin xujaj caqliya oo sariixa ayuu khilaafaya, xataa qofka gaalkaahi uu fahmi karo. Ayib, kolley suwar uu gowracu leeyahay oo laysku khilaafay baa jira. Idaa sama fi dabxi, idaa sama cala almadbuuxi gayr allah, magac kale ayuu ku gowracay. Wuxuu yihi bismi Muxamedin ama bismi Ciisa ama bismi Muusa. Inuu xaaraayo waa la isku waafaqsan yahi in magac kale wax lagu gowraco magaca ilaahay aan ahayn. Wamaa uhila bihi ligayr illaahi weeye, waaba xaaraan. Laakiin shirki miyuu yahay? Hadduu tacdiim la socdana inuu shirki waa la isku waafaqsan yahi, waa ka Nawawi rawdada ku sheega. Lakin tacdiim iyo taqarub lama socdo, min baabi tabaruk buu uga jeedaa. Marka maadaama uu ixtimaalay inuu tabaruk uga jeedo inuu tacdiim iyo taqarub uga jeedo, ma tafsiil baa la geliya? Waxa hadduu saa ujeedo waa shirki, hadduu saa ujeedona shirki maaha, waa xaaraanun. Mise mujarad tasmiyatu gayr illahi ayaa cala almadbuux ayaa shirki ah? Yaana waa masala muxtamila taas, culimaduna isku khilaafaan. Wa minhaa waxaa ka mid ah cibaadaadka atawakul, tala saaradka ilahay la tala saarto, sidqu lictimaadi cala allah, liqowlihi tacala ilah uhi cala allahi ilahay qura fatawakaluu tala saarta in kuntum muuminiin, haddaad muuminiin tihiin. Marka dee xasri baa ku jira, xasru tawakul cala allah wa fi llah, ilahay baa lagu koobay. Wa qowlihi facbudhu, ilaahay caabud, watawakal caleyh, tala saaro. Cadafka cibaadada lagu cadfay waa qariino tusinaysa tawakulku inuu yahay min jumlat alcibaadaat. Wakadalika amarka ilahay addoomihiisa uu amray, kulu maa amara allahu bihi fahuwa cibaada. Walihada lama kaana markuu ahaaday atawakulu tala saaradku khaasan bihi mid ilaahay ku gaara, kaana wuxuu ahaaday allahu ilaahay waxdahu kelidii, huwa isagu alxasba buu ahaaday ee alkaafi ka addoonka ku filan, kama qaala tacala waman yatawakal ka tala saarta cala allahi ilaahay fahuwa ilaahay xasbu kaafihi weeye, cid kale uma baahna, in allaha baaligu amrihi. Wa ama qowluhu tacaala yaa ayuha nabiyu xasbuka allah waman itabacaka min almuuminiin, aayaddaas sidee loo fasiraya? Miyaanay ahayn macnaheedu nebiyow ilaahay baa kugu filan, waxaa kaloo kugu filan mu'miniinta ku raacay, oo miyaanay markaa daliilu ahayn ana gayra allahi xasba alinsaan, ilahay cid aan ahayni qofka kaafigiisa inay yihiin? Maya, macnuhu saasi maaha. Macnaheedu waxa weeyaan xasbuka allahu wa xasbu man itabacaka allahu, adiga ilaahay baa kugu filan, cidda ku raacdee muuminiintana ilaahay baa ku filan. Labadaba kaafigoodu waa ilaahay, ee maaha ilaahay iyo muuminiintu inay yihiin xasba nabiyi calayh salatu wasalaam ay kaafiih. Macnahu macnihiisu waxa weeye ana allaha ilaahay huwa isagu xasbuka ka kugu filan weeye, wa xasbu man itabacaka, cidda ku raacdayna ka ku filan weeye oo min almuminiina muminiinta ah. Faqowluhu waman itabacaka mactuufun wuxuu ku cadfaya cala alkaafi, kaafta fii qowlihi ku jirta xasbuka, walaysa mactuufan kuma cadfana cala allah, lafduljalaalaha faacilka kuma cadfana. Marka waman itabacaka ma aha faacil ee waa mafcuul wey.
Kamaa danuu siday maleeyeen bacdu alghaalitiin, kuwa khaldamay qaarkood waxay hadda u fahmeen Ilaahay baa kugu filan iyo muuminiinta ku raacday baa kugu filan. Fa ina hada kaasi yafsudu bi wuu ku fasahaadaya almacna macnuhu, haddii lafduljalaalaha lagu cadfo waman itabacaka, id yakuunu waayo wuxuu ahaanayaa almacnaa macnuhu calaa hada taqdiir, marka sidaa laga soo qaado ana Allaha Ilaahay iyo walmu'miniina ayaa xasbu nebiy ah, ilahay iyo muminiinta nebiga ku filan. Wa hada kaasi baatilun weeye macnaha noocaasi, waayo Ilaahay inuu ku filay iyada garanay de Ilaahay subxana wa tacaala waa allihii khaaliqa ahaa ee mutasarif fi lkown ahaa, mudabir liaxwaali cibaadna ah, wa huwa aclaa min almakhluuqaat, makhluuqaadka o dhan ka sarreeya, daatan wa sifatan uga sarreeya. Laakiin muuminiintu siday nebiga ugu filaan karaan iyadoo nebigu uu ka sarreeyo? Kayfa yakunu aladnaa xasba alaclaa? Faina maqaama nabiyi sala allahu alay wasalam, maxaa yeelay nebiga maqaamkiisu aclaa waa ka sarreeyaa, waa ka xoog badanya min maqaami man itabacahu, maqaamka iyo darajada cidda raacday. Fakayfa yakuunu siduu noqonaya aladnaa ka hooseeyaa xasban ay kaafiyan mid ku filan lilaclaa, yanaa ka sarreeya, ka u sarreeya, iyo walaqwa yanaa ka u xooga badan. Qolooyinka aayadda sidaa u fasiray waxyaabaha ay deliishadeen waxaa ka mid ah, waxa aayaddan waxay la mid tahay aayadda kale Ilaah uu yihi huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmuuminiin, Ilaahay waa ka kugu ayide kugu taageeray nasrigiisa wa bilmu'miniin. Laakiin labada aayadood shaqo iskuma laha, oo Ilaahay baa ku ayiday aayaddani may odhan iyo muuminiinta saa may odhan, ee mar walba mu'ayidku waa Ilaahay, ee marna taayiidka Ilaahay baa mubaashira, marna taayiidka Ilaahay baa wasiiladiisu waxay tahay muuminiinta. Marka muuminiintu mu'ayidiina maaha, ee waa maxay? Waa wasiilatun lita'yiid illahi linabiyi, waxay wasiilo u yihiin iyo sabab ayidista, iyo waxaan ujeedaa aalo ayidista Ilaahay nebigiisa waayiday. Waaya wa minhaa waxaa ka mid a cibaadaadka alkhawfu baa ka mida, walkhashyatu baa ka mid a, tacabudan cibaadaysi awgii loo baqo iyo wa taqaruban. Khawfka iyo khashyada farqiga udhexeeya de waynu soo baraan, oo khashyadu waa nooc min anwaaci alkhawf, waa alkhawf almabni cala alcilm, waxaa laga baqanayo cidda laga baqayo aqoon loo leeyahy, baqaha ku dhisan baa khashyo gooni loo yidhaahdaa. Marka khawfka iyo khashiyadu iyaguna afcaasha muxtamilkaabay ka mid yihin, oo cibaada maxda maaha, walihada mar walba dee cibaado ma noqdaan, oo khawfku dee qeybuu leeyahy, khawf cibaade ah iyo khawf abiiciya, soo labadaba ma laha. Markaa khawfku goormuu cibaado noqdaa? Musanifku wuxu uhi tacabud wa taqaruban, waa marka khawfka uu la socdo wax tusinaya ciddanuu ka baqanayo inuu u cibaadaysanayo o ugu dhowaanayo. Wa idaa dahara fi lkhawfi tadallulu wa khuduucu liman yakhaafu minhu, waa khawfka haddii uu la socdo uu ka dhex muuqdo isu dullayn uu isu dulaynayo iyo khuduuc uu u khuduucayo ciddan uu ka baqanayo. Laakiin mujarad alkhawf ma aha maxay? Cibaado maaha. Walihada haddii layna weydiiyo alkhawfu min gayr illahi ma shirki ba, waxay leenahay fiihi tafsiil, sidii dee dabxiga tafsiil baa ku jira, lianna alkhawfa huwa min alafcaali almuxtamila, yaxtamil an yakuna cibaadatan wayaxtamil an laa yakuna cibaadatan, walihada waa in tafsiil la geliyo marka xukum la siinayo, oo haddii ay ka la socdaan calaamado tusinaya in tacabudan wa taqaruban loo samaynayo markaasuu cibaadayi, oo haddii Ilaahay loo yeelana cibaadada uu noqonayaa maqbuula, ligayr illahi haddii loo yeelana uu noqonayaa cibaada shirkiya. Markaa khawfka tacdiim iyo tadallul iyo khuduuc iyo markay la socdaan ayuu yahay maxay? Ayuu shirki.
Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, baqanay. Baqahaas waa baqihii maxay? Dabiicigaa wey. Baqaha qofku uu ka baqdo cadowgiisa iyo bahalaha iyo haddii uu intii dabiiciga ahayd dhaafo oo tadallul iyo khuduuc iyo tacdiim uu koobsado, markaasuu noqonaya maxay? Khowf cibaada uu noqonaya. Liqowlihi tacala, ilahay uhi inamaa dalikum, kiinaasi waxa weeyaan ashayطaanu yukhawifu awliyaa, yukhawifukum, idinkuu idin baqagelinayaa, awliyaau biawliyaai buu idinku baqagelinaya. Baqa nooc maa, yana baqa uu ka dhasho an tatadalaluu watakhdacuu lahum watucadimuuhum bilkhawf. Baqihii cibaadada ahaa buu doonayaa ilaahay cid aan haynaad u samaysaan. Falaa takhaafuun, ka baqina iyaga baqaha noocaasa, wakhaafuuna, iga baqa, in kuntum mu'miniin. Wa qowlihi falaa takhshaw naas, dadkaa ka baqina, wakhshawni. Maaha marnaba khawfkii abiicigaa in la diidayo, khawf muxarama baa la diidaya. Khawfka muxaramkaay qeybuu leeyahy, waa alkhawf aladi balaga xadd aljubn, waa baqaha gaadhay xadka fulaynimo. Aljubn waa madmuum, kana nabiyu yatacawadu billahi minhu, ilahay buu ka magan geli jiray. Waana alkhawfu mima laa yastawjib alkhawf, waxaan mudnayn in laga baqo inaad ka baqato. Tiraa ni maradan ni way cagaaran tahay, maradan bilay mas tahay, ya ama riyaha halkaas suuqa iska marmaraya ad ka baqato. Tira wuxuu niyo biluu bahal, bilay bahal noqoto, inay ritay waan garanayaa, bilay bahalun iska noqotaayay qaninta waay. Wakadalika alkhawf aladi yaxmilu cala tarki waajibin aw ficli muxaramin min gayri diraar, baqaha qofka ku kalifaya inuu waajib ka tago ama xaraamu sameeyo isagoon daruura aanay ahayn qofka, isna waa baqa muxarama, wuxuu qofka ku xambaaray awgii muxaram u noqday. Khawfka shirkigaana waa inagii sheegnay, waa alkhawfu almushtamilu cala altadaluli walkhuduuci waltacdiimi ligayr illah, baqaha koobsanaya udullow iyo khushuuc iyo weyneyn ilahay cid aanay la weyneynayo. Wa qowlihi ilahay uhi atakhshawna, miyaad ka baqaysaan? Faallahu ilaahay baa xaqu mudan an takhshaw in kuntum muuminiin. Markaa baqu inuu cibaado yahay bay dee aayadahani tusinayaan, amarka ku jira awgii iyo xasrinta ilahay lagu xasriyey lagu koobay, iyo tacliiqu alkhawf biliimaan, in iimaankii lagu xidhay in kuntum muminiin. Wa qowlii fa iyaaya farhabuun, aniguun iga baqa. Fajacala wuxuu ka dhigay ilahay arahbata, fajacala waa yeelay ilahay arahbata baqihii lahu, isagaa isu yeelay waxdahu xaalo u kelidii yahay, kamaa jacala siduu u yeelay alcibaadataba lahu waxdahu xaalo u kelidii yahay fii qowlii fa iyaaya facbuduun. Marka fa iyaaya facbuduun iyo fa iyaaya farhabuun waa isku mid wey, labaduba xasri bay faa'iideynayaan. Wax kastoo ilahay lagu koobaana waa cibaado. Wa minhaa waxaa ka mida cibaadaadka ataqwa baa ka mida, tacabudan wa taqaruban, oo taqwada lafteedu waa afcaasha muxtamilka ah. Oo taqwadu waxay cibaado tahay haddii waxa weeyaan tacabud iyo taqarub loo sameeyo, haddii kale cibaado maaha. Oo dee waa ka yidhi ilahi wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila allah, yani cibaada liyowmi alqiyaama miyay tahay taqwadaasi? Maalin aad ilahay u noqonaysaan ka baqda baa la yidhi. Marka maalinkaasi in taqwadaa lagu caabudaya ma aha, waayo maalinka laa yutadallalu lahu walaa yukhdacu lahu, maalinka loo dulloobi maayo oo loo khuduuci maayo. Wakadalika ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, taqwadaasi tii cibaadada ahayd maaha, oo taqwo lagu caabudayo naarta maaha, oo tadallul iyo khuduuc naarta loo tadallulayo loo khuduucayo maaha, ee waa itiqaau darariha wa adaaha wa shariha ayaa looga jeedaa. Marka taqwadu waxay cibaado tahay haddii calaa wajhi tacabud wataqarub waltacdiim watadallul ay u dhacdo, liqowlihi tacala waiyaaya fattaquun. Waxaa tusinaya inay cibaado tahay, aniguun iga baqda bu uhi ilaahay. Fattaquuni ay taqwa tacabud wa taqarub.
Ile taasaa Ilaahay ku gaaree. Ilaahay inuu isku koobeena waxay tusinaysaa inay noocaasi inuu cibaado yihi. Wa qowlihi afa gayr Allahi tattaquun, yani istifaamtu waa inkaari, Ilahay cid aanayn maxaad uga baqaysaa? Wa qowlihi ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawla sadiida. Alamru bitaqwa isna waa daliil tusinaya inay cibaado tahay. Taqwada la is amrayaana maaha mujaradu itiqaa'i shari shay, waa taqwo tadallul, khuduuc iyo tacdiim iyo tacabud uu la socdo. Taqwada addoomaha la amraya waa taas. Waay, qaala faslu wama tawxiid alasmaai wasifaat miyaa, waa noocii saddexaad ee tawxiidka. Fa huwa tawxiid alasmaa wasifaat ifraad llahi tacala, waa in Ilahay lagu gaar yeelo biasmaa'i magacyadiisa iyo wa sifaatihi. Wadalika kaasina wuxuu ku imanayaa biihbaati ma shaygii in la sugo ahbatahu allahu Ilaahay uu u sugay linafsihi ay lidaatihi almutasifa bisifaat, wa fii kitaabihi ugu sugay aw calaa lisaani rasuulihi ugu sugay. Wa min alasmaa'i magacyaa iyo wasifaat fii kitaabihi uu ku sugay aw calaa lisaani rasuulihi ku sugay, min gayri taxriif, iyadoo macnaha markaa daahirka ka ah ee ka daahiraya mid aana inaan lagu fasirin, walaa tactiilin, iyadoo aan Ilaahay sifadiisii aan laga madhnaysiin ama aan la inkirin lafdigii ama macnihii, walaa takyiifin, iyadoon kayfiyadii qaab loo jeedin loo sheegin, walaa tamhiilin, ta makhluuqa iyadoon lagalama dhigin. Tawxiid alasmaa wasifaatna waa kaas. Ilaahay ahbata allahu linafsihi asmaءa wa sifaat fayajibu ihbaatuha, in la sugo ayaa waajiba, maxaadiirta afartaana iyadoo la iska ilaalinayo. Falaa yajuusu ma banaana nafyu shayin, shay in la anfiyo, lafdan loo anfiyo ama macna loo anfiyo. Oo nafyigu dee waa in la idhaha tusaale ahaan laysa lilahi yadun, waa nafyi lafdiya wey, nafyu lafdi wey, lafdigii baa la anfiyeyba, waana tactiil. Nafyu lmacnaana waa in lilahi yadun walakin macnaaha alqudra, maala ilahay yad waa leeyi, laakin yaddaa macnaheedu waa alqudra. Falaa yajuusu ma banaan nafyu shay, shay in la diido mima ka mida ashyaadii sama allahu bihi ilahay ku magacaabay nafsahu, aw wasafa bihi ama ku sifeeyey nafsahu, liqowlihi tacaala walilahi ilahay waxaa usugnaaday alasmaa lxusna, magacyada wanaagga badnaaday, fadcuuhu biha, ilahay ku caabuda. Markaa taasi maxay daliil u tahay? Ilaahay inuu leeyahay magacyo, magacyada ilaahayna inay yihiin asmaa lxusnaa oo daliilu ah inay sifaat tusinayaan. Waayo magacu hadduu yahay jaamid oo sifo wanaagsan aanu tusinahayn, laguma sifeeyo waxa weeyaan bilxusni laguma sifeeyo, waa taaniithu laxsan. Fadcuuhu bihaa, ilaahay ku caabuda. Ducaau lmas'ala iyo ducaau cibaada labadu way soo gelayaan. Wadaruu ladiina kuwii iskaga taga yulxiduuna ilxaad sameynaya fii asmaa'ih. Ilxaadkana waxaa ka mida inkaaruhaa wa inkaaru maa dalat calayha aw tasmiyatuha bigayr illah aw jacluha daalatan cala atamhiil. Ilxaadku u noocyo badnaa dee in badan baynu soo mar. Sayujzawna ma kanuu yacmaluun. Marka waa mulxiduuna fi asmaa'i illah ahlu tactiil oo dhami, wakadalika ahlu tamhiil. Mar haddii iyaga markaa la dhaleeceeyey ciqaabna loogu goodiyey, waxa ay samaynayaan inaanu sax ahayn bay tusinaysaa. Waayo, walianna dalika maxaa yeelay arrinkaasi, arrinkee in la anfiyo shay ka mida magacyada Ilaahay uu isu sheegay ama sifaadka uu isku sifeeyey, in la anfiyo la diidaa oo lafdigeedaba la diidaa ama lafdiga ha la sugee macnaha la diidaa, tactiilun weeyi, waa madhnaysiin Ilaahay sifadiisii wanaagsanayd laga madhnaysiiyey, kaasoo yastalzimu keensanaya taxriifa nusuus, nusuustii in la leexiyo, oo waa marka inkaarku uu yahay inkaar lilmacnaa oo naskii lafdigiisii sidiisiibuu u daynaya, Laakiin macnihii buu duwayaa. Yad buu ku leeyahay waa qudra, wejhi buu ku leeyahay waa daat, ixsaan buu ku leeyahay waa ithaaba ama iraadat thawaab, gadab buu ku leeyahay waa iraadat ciqaab ama waa ciqaabka laftiisa. Aw takdiibaha buu keensanaya in la beeniyeba, waa haddii lafdigii la anfiyo oo qofka yidhaha laysa lilahi yadun, laysa lilahi wajhun, laysa lilahi maxabatu, laysa lilahi ixsaan, laysa lilahi gadab, waa mukadib de, wixii Ilaahay uu sugay ayuu anfiyey. Maca wasfi illahi tacala, iyadoo taa ay raacdo in Ilaahay lagu sifaynayo binaqaa'isi walcuyuub, oo qofka sifaatulkamaalkii Ilaahay uu ku sifaysnaa diidaa ee Ilaahay ka madhnaysiiyaa, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifaynayaa, bimacnaa waxaa qowlkiisa ka laazimaya inuu Ilaahay ku sifeeyo naqaa'is iyo cuyuub. Oo mar haddii dee kamaalkii Ilaahay uu ka madhnaysiiyey, sifatulkamaalkii uu ka anfiyey, dee sifatu naqsigii ka soo horjeeday inuu ku sifaysayey baa ka laazimaysa. Hadduu cilmigii Ilaahay ka anfiyey, dee jahli. Hadduu Ilaahay qudro ka anfiyey, cajz. Quwa hadduu ka anfiyey, dacf, wahaakada. Walaa yajuusu, ma banaano, tasmiyat llahi tacala, ilahay in lagu magacaabo aw wasfu ama lagu sifeeyo bima lam yati, waxaan ku iman, fi lkitaabi wasuna. Oo asmaada iyo sifaatku waa tawqiifi, oo inta kitaabkiiyo sunnaha kusoo aroortay dhinacan loo dhaafi maayo, siduu yihi Imaamu Axmed raximah llah. Waayo baabkani waa baab haybiya weeye, oo Allah subxaana wa tacaala lam nushaahidu walam nushaahid lahu nadiiran, Ilahay maynaan arag, wax la midoo aynu uga qiyaas qaadanaana maba jiraba. Waxaa hadhay marka waa maxay? War inta laynooga sheegay inaynu ku ekaano, oo wuxuu Ilaahay isu sugay aynu sugno, wuxuu Ilaahay iska anfiyeyna aynu ka anfino, oo intaa aynaan dhaafin oo baabkaa aynaan dhex dabaalan. Lianna dalika, maxaa yeelay Ilahay in lagu sifeeyo ama lagu magacaabo waxaa kitaabkiiyo sunnaha kusoo aroorin, qowlun waa odhaa cala Allahi tacala, Ilahay laga yidhi, bilaa cilmin. Oo mar haddaana daliilu ahayn magaca ama sifada, dee daliil la-aani waa cilmi la-aan weeye, waa jahl. In Ilaahay cilmi la-aan lagaga hadlaana waa dembiga u weyn. Waqad qaala Allahu tacaala: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha ma dahara minha wma batan walithma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamu. Taasuu Ilaahay xaaraantimey, Ilaahay inaad ka tidhaahdaan waxaydaan garanayn. Yaa kuu sheegay magaca inuu Ilaahay leeyahy? Sifada Ilahay inuu ku sifaysay yaa kuu sheegay? Ma Ilahay baa kuu sheegay? Ma rasuulkaa kuu sheegay? Maya. Idan jahli baad ku hadlaysaa. Wa qaala Ilaahay wuxu uhi: walaa taqfu, yacanaa haddaba gelin oo ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaanad cilmi u lahayn. Ina asamca walbasara walfu'aada, oo qalbigaahay, kullu ulaaika kaana canhu mas-uula. Marka qofku waa inuu aqoon ku hadlo ama waa inuu aamuso, labada waxba kama dhexeeyaan. Walaa yajuusu, ma banaana, ihbaatu smin, magac in la sugo, aw sifatin ama sifo, lilahi tacala, ilahay loo sugo, maca tamthiil, iyadoo la raacinayo in ta makhluuqa lagala mid dhigayo. Oo le Ilaahay magacan waa leey, lakiin magaciisu magaca makhluuquu lamid, sifadan waa leeyahy, lahu wajh, wajhu ka wajhi lmakhluuq. Tamthiilka xaqiiqadiisu waa sidaa, in sifada la leeyahay Ilaahay daatadiisay ku qumtay iyo ta la leeyahay daatulmakhluuq bay ku qumtay in la idhahdo waa isku mid. Tamthiilku waa ka. Dadka qaarkoodna insha Allah aynu ka hadli doonaa, oo wadaadkii ashcariga ah ee maalintii hore aynu radinay jawaab kale oo aan cilmi ku dhisnayn, weli inaanu fahmin alqadr mushtarak tusinaysa oo uu leeyahay baa laysoo diray. Waxaanuu codsaday in loo sheego adilada tusinaysa alqadr mushtarak iyo aqwaasha aimada tusinaysa. Wasaadkuruha in sha Allah bitafsiil, adilada min alkitaab wasuna, min aqwaali alaima, min aimati ahli suna, min aimati alashcariyaba, labadaba. Alqadru lmushtarak wuxuu u fahmay in la leeyahay waxaa makhluuqa ku sugan qadarka sifada makhluuqa kaga sugan ayaa khaaliqana ku sugan, wa hada batil, lam naqul bidalika. Taasina waa tamthiil, siduu yidhi waa sax, waa tamthiil, lakin lam naqul dalika, maynaan odhan. Qadarkani goor mushtarak yahay baynu nidhi?
Cinda alidlaaq, soo ma? Marka sifada la ilaaqay mushtarakta ee cidna aan loo idaafayn. Laakiin mar haddii cid loo idaafeeyo, ishtiraagii meesha wuu ka baxay, oo samaca, sifatu samciga Ilaahay ku sugan iyo sifatu samciga makhluuqa ku sugan, ta Ilaahay loo idaafeeyey, ta makhluuqa loo idaafeeyey ayaa qadar wadaaga. Maaha macnuhu sidaas. Qadarka mushtaragahi sidiisaba waa qadar cilmi ah oo dihni ah, ee maaha qadar lahu wujuudu fi lkhaarij. Ayib, waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacala taas. Marka tamthiil maaha in la idhaahdo sifaatku cinda alidlaaq waa mushtarak, cinda alidaafana waa mutamayiza. Oo samacan Ilaahay loo idaafeeyey, marka Ilaahay uu idaafeysanyay iyo markuu makhluuqa u idaafeysanya waxba ma wadaago, lakiin markaanu midna u idaafaysnayn ayuu mushtaraki. Samaca oo cidda samiica oo dhan ayaa wadaagta markaan cidna loo idaafayn. Marka la idaafeeyo, kaa loo idaafeeyey buu ku gaar yahay oo ku soocan, oo ka kale ee loo idaafeeyey aanu la wadaagin. Waayo, liqowlihi tacaala: laysa kamilihi shay huwa samiicu lbasiir, wa qowlihi: falaa tadribuu lilahi alamhaala in Allaha yaclamu antum laa taclamuun. Waliana dalika, maxaa yeelay arrinkaasi in la idhaha sifadii Ilaahay ta makhluuqee la mid tahay, ishraaku billahi tacaala weeye, waa Ilahay in loo shariik yeelo. Yastalzim, wuxuu keensanaya taxriifa nusuus, nusuustii in la taxriifiyo, nusuustii tamthiilka diideysa in macnaha laga duwo, aw takdiib, ama la beeniyaba oo la idhaha ma jirto, maca tanaqus illahi tacaala, iyadoo Ilaahayna lagu tanaqusay, bitamhiilihi, in lagu matelo lagala mid dhigay, bilmakhluuqi naaqis, makhluuqii naaqiska ahaa. Walaa yajuusu, ma banaana buu uhi, ihbaatu ismin, magac in la sugo, aw sifatin lilahi tacala maca takyiif. Maxaadiirtii afarta ahayd unbuu sheekhu inoo faahfaahiyey, oo tactiilkii iyo taxriifkii, tamthiilkii iyo takyiifkii, iyada oo kayfiyadeyni ay la socoto, kayfiyad sheegis iyadoo ay la socoto. Sifaadka Ilaahay kayfiyad inay leeyihin baynu ictiqaadsana, oo kullu mawjuud lahu kayfiya, lakin kayfiyaddu waa majhuul oo garan mayno. Marka in kayfiyad gaara la iska ictiqaado ama la sheego ayaan banaanayn. Lianna dalika, maxaa yeele arrinkaasi waa qowlun, waa odhaa, cala Allahi, Ilaahay laga yidhi, bilaa cilmin lagu yidhi. Istalzim, wuxuu keensanaya alfawda buu keensanaya, nidaam daro iyo watakhabut iyo waxa weeyaan daalaadhac fi sifaat illahi tacaala, oo albaab xun buu furayaa buu u jeedaa. Haddii la idhaahdo waa bannaantay qofku sifaatka Ilahay inuu usheego kayfiyada aanu Ilaahay sheegin, rasuulkuna sheegin, dee mid waliba kayfiyad buu usheegi doonaa. Mid baa odhan doona wejiga Ilahay saasuu eegay, mid kale odhan doona waxba ka garan maysis, anaa garanaya, saasuu eegay. Mid kale odhan doona labadiin waad khaldantihin, saasuu eegi. Fawdada iyo takhabudkaasaa la geli. Id kullu waaxidin, id cila kullu waaxidin, mid kastaa yatakhayal, wuxuu suuraysan doonaa kayfiyatan oo mucayana oo gayra maa tii aan ahayn yatakhayalu laakharu, ka kale uu suuraysanayay. Waliana dalika, maxaa yeelay arrinkaasi in sifaatka Ilahay kayfiyad loo sheegaa, muxaawalatun, waa isku day la isku dayay, liidraaki maa, shay garashadii, laa yumkin, aanay suurtagal ahayn, idraakuhu, garashadiisu, bilcuquuli lagu garto. Waayo waa shay hayba oo aanad arag, midaad uga qiyaas qaatana aanad arag, lagaagana warramin, oo aad leedahay caqligii aan ku garanaya. Wa hada laa yumkin. Fa inaka adigu mahmaa qadarta, in kastoo aad wax kastoo aad qadarto oo min kayfiyatin ah, wax kastoo aad ka soo qaaddo in sifada Ilaahay leedahay oo kayfiyada, faallahu, Ilaahay, aclaa, waa ka sarreeya, wa acdamu, waa ka weyn. Wa hada nooc buu uhi, noocan min atawxiidi xaalo uu ka mid waa tawxiid alasmaa wasifaate, huwa isagoo aladii kii wayaan kahura, uu farabatay, fiihi dhexdiisa alkhawd, yacnaa dhexgal in la dhex galo oo yanaa in aada looga hadlo. Alkhawd kahrat lkalaam fiihi buu ujeeda, in aada looga hadlo bayna ahli lqibla, ahlulqiblaha dhexdooda. Fanqasamuu, way qaybsameen, fi nusuusi, nusuustii waxay ugu qaybsameen, alwaaridati ku soo aroortay, fiihi fi tawxiid alasmaa wasifaat, ilaa sittati aqsaam bay ugu qaybsameen, ilaa lix qaybood.
Marka waa qeybihiina soo maray iyo qaar kale oo Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu ku daray oo uu ka soo qaaday kitaabka Alxamawiya, Fatwa Alxamawiya Alkubra. Marka intii dee aynu hore usoo aragnay waa inta mashhuurkaa, kuwa aqwaal kale oo aan mashhuur ahayn, maqaalaad kale oo aan mashhuur ahayn oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Fatwa Alxamawiya uu ku sheegayna Sheekh Ibnu Cuthaymiin halkan wuu ku daray. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.